Qofkii siday tahay u qaabila oo asagoo Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan, yacni sooma, ictiqaadsan, Ilaahayna ka rajaynaya mardadkiisa iyo dembi dhaafkiisa, Ilaahay ka rajaynaya sooma, in Ilaahay uu dhaafahayo dembigiisa. Taas oo marka uu xadiidka uu ku lahaa: man saama Ramadaan, ninkii sooma, iimaanan wa ixtisaaman, gufira lahu ma taqadama min dambih, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Taas marka waa tarqiibka in ay dadku ay soomaan oo fajarka dhalashadiisa laga soo bilaabo ilaa iyo intii qoraxdu ay ka dhacayso, qofka muslimka ah ee baaliqa ah, sidii shuruudda noo ahaydba. Ilaa shuruudda qofka marka cibaadadu ay ka ansaxayso, shardi waxaa weeyaan uu soomku uu ku waajibahayo inuu yahay qof muslim ah, baaliqna uu yahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina waxabiibina waqaa'idina waqurata acyunina, salawaatu ullahi rabbi wa askaa tasliimaatihi caleyh. Wabacdu, fayaquulu llahu tabaaraka watacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin, bacd acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Sadaqa allahu alcadiim. Ikhwaanii wa akhawaatii, waxaanu ku jiraa bishii barakaysnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyey inuuna soo gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna, taasoo aan maanta aan dhexda kaga jirno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro cutaqadiisa oo uu naarta ka xoreynayo. Sidii ay ballantuba ay ahayd, waxaan rabnay in insha allahu tacaala inaan ka faa'iideysano waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waajibiyey ee Ramadaanka, waxyaabaha fadaaisha ah oon rabno insha allahu tacaala maalin kasta inaan qayb ka mid aan soo qaadano, iyo sidii ay nooga ansixi lahayd cibaadadan weyn ee Ilaahay uu nagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala, ood ogsoon tihiin inay tahay min arkaan alislaam ay ka mid tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay bishan qofkii siday tahay u qaabila oo isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, yacni sooma, ictiqaadsan, Ilaahayna ka rajaynaya mardadkiisa iyo dembi dhaafkiisa, Ilaahay ka rajaynaya sooma, in Ilaahay uu dhaafahayo dembigiisa. Taas oo marka uu xadiidka uu ku lahaa: man saama Ramadaan, ninkii sooma, iimaanan wa ixtisaaman, gufira lahu ma taqadama min dambih, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Taas marka waa tarqiibka in ay dadku ay soomaan oo fajarka dhalashadiisa laga soo bilaabo ilaa iyo intii qoraxdu ay ka dhacayso, qofka muslimka ah ee baaliqa ah, sidii shuruudda noo ahaydba. Ilaa shuruudda qofka marka cibaadadu ay ka ansaxayso, shardi waxaa weeyaan uu soomku uu ku waajibahayo inuu yahay qof muslim ah, baaliqna uu yahay, caaqilna uu yahay. Intaa markii laga helo, waa inuu ka dahiran yahay nifaas iyo wilaado iyo xayd, saddexdaas oo mawaanicda ah. Kuwa iyagu soon lagama rabo, kuwana waajibahayo dadka uu soon ku waajiba waa ninkaas. Shuruud sixa iyo shuruud al-ada labaduba way soo jamcinaysaa. Waxaa jira dad marka ayagoo shuruudaasi wata aan haddana soomkii uusan ku waajibaynin, sida qofka musaafirka oo kaleeto, oo Ilaahay baa wuxuu u baneeyey subxaanahu wa tacaala oo rusqa ay diintu ay u siisay inuu iska afuro. Dadad iyo kalena way jiraan oo ayaga laftooda ay inay afuraan ay noqonayso, sida ruuxa mariidka oo kaleeto. Qofka marka musaafirka ah dee waa qofkii intuu beytkiisii ka safray meel kaleeto u socdo, sida musaafirku ah, in uu markaa Ramadaankii uu afuro way u bannaanta. Waxaa kaleeto rusqa ah oo aada ogtihiin inuu salaadihii uu gaabin karo kaleeto, waa rusakh oo diinteenna maarata ay nisaaxa ay ku tahay, oo qofka muslimka aan lagu dhibaataynaynin, oo markaasi sida asaga u roon marka Ilaahay uu masaxda u geliyey. Waxay culimadu ay sheegaan oo kaleeto oo qof oo safarkiisa uu daa'im yahay oo kaleeto, Ma xukumka musaafirka la siinayaa mise xukumka waxaa la siinayaa markaasi qofka muqiimka la siinayaa? Kaasoo kale sida maaragtay ay culimmadu ay u badan yihiin, waxay leeyihiin qofka hadduu safarkiisu uu daa'im yahay xukmul muqiim baa la siinaya. Qofka muqiimka oo kaleeto la mid yahay, waxaa markaasi laga rabaa isagoo soonku ku waajibaya inuu afuro wey. Maxaa yeelay waa qof sida darawaliinta oo kaleeto, maalinna intuu usii socdaa, maalinna intuu soo socdaa, habeenkiin buu dhalmadaa bas. Marka qofkaasoo kaleeto xukmul muqiim baa la siinayaa, mana afurihaya wey. Waxaa la mid a markaasi qofkaasi oo musaafirka ah oo isagana uu Ilaahay ruqso u siiyey inuu afuro, qofka mariidka ah oo kaleeto wey. Qofka mariidka ah, mariidkaasoo dee yubiixu tayamum baa la yidhahdaa, oo qofka mariidka xoogaa qandho yar oo markaasi aad awood u leedahay inaad soonka xajiso kale, taa iyadu mariid ma la dhahayo. Waxaa laga hadlayaa qofkii markaasi xanuun daran uu hayo oo maarata aad u xanuunsan, kaas isagu marka waa afurkii baa la siinaya wey. Waxaa lamid ah mariidkaa la raaciyaa oo xukumka mariidka oo kale la siiyaa baa la yidhi qofka ay gaajadu ka tan badato oo kaleeto, heer ay gaadhsiinaysa marka inay naftiisiba ay talaf ay gaadhsiiso wey. Lama ogola in nafta la haligo. Qofkaasoo kale xukmul mariidu baa la siin, oo asna waa qof xanuunsan oo kaleeto inta laga dhigaa la afur iyuu afurhayaa. Taas waxaa marka waa waxyaabihii markaasi rusukha ahaa ee ummadda la siiyey. Kii marka waajibka intaasi isagoo muqiimkana ahaa, muslimka ahaa, caaqilka ahaa, soonkana awooday oo kuwa ay ku baxayaan mariidkaaga ay ku baxayaan, soomkii marka uu xidho, waxyaabaha arkaanta ee laga rabo waxa weeyaan inuu imsaak la imaado fajarka dhalashadiisa laga soo bilaabo ilaa iyo quruubka inta qoraxdu ay ka dhacayso, inuu imsaak can ilmufdiraat uu la imaado. Imsaak can ilmufdiraat intaa markuu la imaado, waxaa laga doonayaa qofka isaga marka inuu jawaarixdiisa ilaaliyo, dikri fara badanna uu la imaado, qur'aanka aad uu u akhriyo. Waa waxyaabaha isaga uu darajaad uu ku korhayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajrigiisa uu la laabahayo. Wuxuu nabigeenu tilmaamay marka waxyaaba aan marka ruuxa ajriga soonka ka dhammaynaya oo nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa aad wada garanaysaan: man lam yadac qowla zuuri walcamala bih, ninkii aan ka tegin qowla zuurka walcamala bihi aan ka tegin, Ilaahay subxaanahu watacaala xadiidka gadaashiisa macnihiisu uu ahaa yacni waxa uu marka uu ka hadhahayo man lam yadac qowla zuuri walcamala bih, dacaamka iyo maaragtay wax xaajaa Ilaahay kama laho subxaanahu watacaala, oonka iyo gaajada uu isku dilahayo wax dana oo Ilahay ka leeyahay subxaanahu watacaala ma jiro. Marka sidaa la leeyahay, waxaa la doonaya marka qofku inuu iska ilaaliyo laqwiga, uu iska ilaaliyo laqwiga iyo rafadka, sacayga iyo xanta, oo waxyaabaha awalba dee sharciga xaaraamta ku ahaa, in ruuxa xan uu sameeyo kaleeto oo ibni aadamkii maanta uu xaxagto isagoo sooman, ajrigiisay aad u nusqaaminaysaa. Soonka waajibkiisa wuu ka dhacayaa, laakiin haba yaraatee wax ajri ah iyo wax fadli ah oo uu ka helayo soonkaas ma jiro. Kolka waxaa loo baahan yahay inuu ruuxu imsaak can almuftiraat wa can alqowl wa can alcamal dhammaan waa inuu la imaado, si marka uu soonkiisi u nabadgalo isagoo ajri weyn oo markaasi bishaaraadka nabiga uu bixinayo calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu bixinayo subxaanahu watacaala inuu hadduu rabo inuu ka qayb qaato wey. Nabigeena wuxuu tilmaamay xadiid uu markaasi ku tarqiibinayo in maaragtay ruuxu uu soonka uu ku dadaalo. Camalka ibni aadamka dhammaantii yacni asagu u sugnaaday baa ila sowm, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay soomku fainahu lii, soomka aniga ayuu ii sugnaaday, wa ana ajzi bihi, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilahay xadiidka marka uu ka warinayo xadiidka qudsigaas saasuu leeyahay Ilahay subxaanahu watacaala, soonka aniga abaal marinaya, anuguna ii sugnaaday. Marka acmaashii kaleeto dhan waayahay abaalmarkeeda malaa'igti iyo waxyaabaha loo tala saartay, laakiin soonka isagoo kuma jira wey. Ilaahay subxaanahu watacaala asaga abaal marinaya. Waa shayga aan la garanaynin baa layidhi ajrigiisa ila Allahu, Ilaahay mooye subxaanahu watacaala. Ilaahay mooyane cid kale oo ajrigiisa garanaysa ma jirta layidhi Ramadaanka. Marka soomkaas isaga ah waa inaynan fududaysanin oo aan ku dadaalno waxyaabaha saalixaadka ah ee innaga ina anfacahayo. Qofku hadduu camal falo oo camalfal uu la imaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baqo oo waxyaabihii uu ku waajibay uu la imaado, siday yihiinna uu oola imaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu abaal marinayaa, abaal weliba mudaacaf oo aan lagu koobaynin, yacni intii uu sameeyey aan lagu koobayn. Walxasanatu bicasharati amhaaliha waa ku nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Hal xasana haddaad la imaato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu abaalgudhayaa bicashrati amhaaliha.
10 laab baa lagu laabaya, 10 laab ayaa lagu laabaya. Sidaa darteed marka waxaa la doonayaa laqwiga iyo rafadka inaan ka ilaalino soomkeena si uu markaa ajrigeena inoogu lalaamo walaalayaal. Maalinka marka waxaa la rabaa neefta kaa soo baxaysa inay dikri la soo baxdo. Maxaa yeelay marka nabigeena la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yacni yaa ugu ajri badan dadka, markii saa'imiintiiba laga soo hadlay, mujaahidiintiibaa laga soo hadlay, kuwii yacni mutasadiqiintaaba laga soo hadlay, dhammaan nin walba markii meeshiisa yacni ayul ajri acdam min asaa'imiin oo kaleeto, yacni dadka saa'imiinta ayaa ugu ajri badan. Addaakiruun buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka dikriga la imaanaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxaa la doonayaa xadiid kale waa ku nabigan uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka khayr kama zuulahayo inta uu carabkiisu dikriga uu ka qoyan yahay. Kolka waxaa la doonayaa qofka mu'minka ah inuu carabkiisu mar kastaba uu dikri iyo khayr uu markaasi uu ka qoyanaado wey. Marka dikriga Ilaahay, aayadda Qur-aanka waa Ilaahay uu lahaa subxaanahu watacaala, aayaddii dheerayd, wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Haddii aad dikri fara badan la imaato, rag iyo dumar, Ilaahay subxaanahu watacaala makfiro iyo dembi dhaaf ayuu ku siinaya. Bedelkeeda haddii aad laqwi fara badan la imaato, dee waad garanaysaa wax ka xasilhayo. Taasna Ilahay hanaga koriyey subxaanahu watacaala. Waxaa la doonaya inaan acmaasha saalixaadka aan u degdegno wey. Baadiruu bilacmaali saalixaat. Mar haddii Ramadaanka lagu jiro kuma sii jirto wey, ayadoo mar kastaba laska rabo oo qofka mu'minka inuu is ilaaliyo mar kastaba la rabo, si aan loo qorin oo malaa'igta garbihiisa saaran aysan wax xumaataa aysan u qorin. Waxaa la doonayaa mar haddii Ramadaan lagu jiro in iyadu baabkaasoo dhan ba laska xidho, baabul laqwi iyo warafath dhammaan in laska xidhaa la doonaya, oo wixii lagaa qoro keliya ay noqdaan xasanaad baa la doonaya walaalayaal. Maadaama ay tahay ayaam qalaa'il ah oo ama 29 ama 30 noqon doonta, oo intaas cimrigaa yarka ee sanadkiiba hal mar kusoo maraayo, inaan ka faa'iidaysano oon ka buuxino dambiishaasi khayrka ina soo martay, inaan xasanaad ka buuxina loo baahan yahay. Laakiin haddaad ka warran sayi-aad aad ugu bedesho wey, taas marka adin bay khasaaro kugu noqonaysaa, mana garanaysid wey. Maxaa yeelay ruux markuu kelimo ku hadlayo way la fududahay, wax yar bay la tahay oo markaas dee aan waxba culays iyo kharash badan aan kaga baxayn. Laakiin markii loo qoro oo dunuub laga dhigo oo maalinka qiyaame lasoo hor istaajiyo, waxay noqonaysaa dee culays badan bay kugu noqonaysaa, xasre iyo weyl iyo hoog bay kugu noqonaysaa. Waxay laga yaabaa inay ku sababto inay ciqaab Ilaahay aad la kulanto. Waa wax marka adigu aad islahayd marka wax iska fudud. Marka waxaa la doonayaa marka in la is ilaaliyo oo Ramadaanka lagaga faa'iidaysto, bishaan martida in laga faa'iidaystaa la doonaya, ood ka mid noqotid siduu nabiga nu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaanahu watacaala Ramadaanka awalkiisa laga soo bilaabo ilaa aakhirkiisa halkii marba kun kun oo shakhsi baa la xoreynayaa oo min ahli naari aa layidhi. Dad waa hore naar ay u waajibtay oo intay dunuub iyo macaasi ka badatay Ilaahay uu subxaanahu watacaala ay ciqaabkiisa ay u waajibay oo ahlu naar ah, yuu Ilaahay naarta ka xoreynaya subxaanahu watacaala. Dadkaas marka waxaa la doonayaa, adi waad u baahan tahay naxariista Ilahay subxaanahu watacaala, waad u baahan tahay, aad baanood ugu baahan tahay, waanan isgaranayno. Naf iyo shaytaan baa inala xidhiidha. Maantana waxay ku amrayaan, mar waxay ku amraya inaad nafta aad u raaxayso. Waxay ku leedahay aniga xaq baan kugu leeyahay, waa inaad seexdo, hurdi iyo alaab baan u baahan. Waad jiifaysaa cabaarka oo saacado badan baad jiifaysaa. Markaad soo kacdana haddana waxay ku leedahay dee waa inaad sheekaysataa. Oo markaad masjidka gashoo kale 5 daqiiqo ama 6 daqiiqa salaada, waxaa la yidhi shanta salaadood tu walba waxaa la tukanaya ama 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo, salaada ugu dheer 8 daqiiqa la tukanaya, waa salaadaha faradkaa wey. Intaa aad masaajidka ku jirto yaa waxay naftu kugu cidhiirinaysaa iyo shaydaanku ay ku amrayaan, yani xabsi baad noqoto, waad cajistay, banaanka u yarbax. Markaad masjidka ka baxdo oo aad banaanka usoo baxdana ood laqwigii iyo sheekadii iyo waxyaabihii maalayacnigaha aad la imaatid, maanta naftu way ku raaxaysanaysaa, dee saasay yay u shabkaaxsanaysaa wey, kamana cajisaysid ilaa gobolkuu ka dhaco. Oo ku nabigeena u lahaa calayhi salaatu wasalaam, mal yani xadiidka ahaa, yani min xusni islaami lmar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka wanaagiisa iyo sharafkiisa wuxuu ku jiraa inuu waxyaabaha maalayacniga si anfacaynin inuu markaasi uu ka tago. Taasoo wanaag qofka muslimka ugu jiraa wey. Maxaa yeelay wax aan faa'iida adduunya kaasoo gelayn, mid aakharana aysan kaasoo gelayn, jasadkaadana aan u fiicnayn, inaad ka tagtaa kuu habboon. Ayuha almu'min, qofka mu'minkaa waxaa la doonayaa inuu waxa uu samaynayo uu ka fiiriyo adduunye maxaad kaga helaysaa, aakhira maxaad kaga helaysaa, jasadkaada iyo hadda maxaad ka helaysaa. Marka inaad naftaada ka amar qaadato looma baahno, waa inaad Ilaahay ka amar qaadato subxaanahu watacaala Waxyaabaha naftaada anfacahaya inaad la imaatid baa la doonaya, laakiin waxyaabaha naftaada dhibaato u keenahaya ee hadhow jasadkaada khasaaro u keenahaya ee cimrigaada meel ilaa ku tagsiinhaya inaad fiiriso lama baahna walaalayaal, waa inaad aad iskaga ilaalisid wey. Marka waxaa la doonayaa inaad masaajidka xabsi iskaga dhex dhigtid meelaha cibaadada. Haddii aad gurigaada imaatidna inaad adkaar fara badan aad la imaata la doonaya, tasbiixda aad la imaato, tahliisha aad la imaato, taxmiidda aad la imaato, Ilaahay aad u shukrido subxaanahu watacaala markaad waajibaadkiisa aad gudato, Qur-aankana aad aad u akhridid wey. Waa ku nabiga nuuha calayhi salaatu wasalaam, soomka iyo qur'aankuba waxay u shafeecahayaan maalinka yowma alqiyaama dadkii akhrin jiray ama soomi jiray u shafeecahayaan wey, dadkaas u shafeecahayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa insha Allahu inaan maanta mawduuceena aan kusoo gabagabayno qadarkaas yarta insha Allahu tacaala. Wuuna inoo sii socon doonaa innagoo mar kastaba isbaraarujinayna, waxa inaan anfacahayna waan ka sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha markaasi yacni axkaamta soomka ah qaybo fara badan baa inoo dhiman, bishuna waa dee hadda ma bilownahay insha Allahu tacaala. Mar kastaba masale masalo ayaan usoo gelin doonaa insha Allahu, waxayna anfici doona oo dhammaanteen aniga naftayda iyo naftiinaba mar kastaba taqwada Ilahay baan u dardaarmahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.